Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sal alla alay slam, wabacd. Waxaan kusoo jirnay Suurat Lmaa'ida. Darsiga caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 108, 109 cafwan. Yowma yajmacu allahu arusula fayaquulu maada ujibtum, qaluu laa cilma lana ila maa callamtana inaka anta callaamu lguyuub. Aayaddaas Ilaahay wuxuu ku bilaabay inuu nooga waramo inuu la hadlay rusushii uu soo diray. Maalinta qiyaamada waxaa lagu leeyahay: maxaa laydinku ajiibay? Ma ijaabo oo qabuul ah oo wixii laydinla soo diray ay aqbaleen, mase radis laydin radiyey wixii laydinla soo diray? Falanas'alanna aladiina ursila ilayhim walanas'alanna almursaliin. Rususha kaliya lama weydiinayo, dadkii loo dirana ayagana waxaa leeyahay: maada ajabtum lmursaliin? Maxaa ku ajiibteen? Ma aqbasheen dacwadoodii mase waa radiseen? Yowma, maalin ka sheekee, yajmacu allaahu arusula, rususha Ilaahay uu soo ururinayo, soo kulminayo qiyaamada. Fayaquulu, Allah wuxuu ku leeyahay: maadaa ujibtum? Maxaa laydinku ajiibay? Ma ijaabatu qabuul baa mise ijaabatu raddin? Wixii laydinla soo diray ma laydinka aqbalay mise waa laydinku diiday? Yowma, maalin ka sheekee, yajmacu allaahu arusula, rususha Ilaahay uu soo kulminayo. Fayaquulu, Allah wuxuu leeyahay rusushii ku leeyahay: maadaa ujibtum? Maxaa laydinku ajiibay? Ayu ijaabatin ujibtum? Ijaabatu qabuul mise ijaabatu raddin? Qaaluu, waxay yidhaahdeen rusushii: laa cilma lanaa. Waa aadaabu. Laa cilma lanaa, wax aqoona ma lihin. Laa cilma lanaa binisbati ilaa cilmika almuxiidi bikulli shay. Markii loo fiiriyo cilmigaaga wax kasta koobay, annagu aaban ogaano wixiina lagu ajiibay iyo ciddiina ajiibtay, laakiin annagu daahirka kaliyaan ogeyne, waxa u qarsoonaay ma ogeyn annagu, adigaa og arrinkaas. Laa cilma lanaa, cilmi uma lihin. Waa sidii ay ku jawaabeen malaa'igta markii la weydiiyey Suuratu Baqara aan kusoo marnay. Innaka adiga Allow, anta adigu callaamu lguyuub, waxyaalaha maqan oo qeybka allihii ku cilmiga badnaaya aad tahay. Hadda wixii maqnaay hadduu og yahay, wixii shaahidkana waa og yahay, caalimu lghaybi waashahaada. Id qaala Allahu yaa Ciisa bna Maryam adkur nicmatii calayka wacalaa waalidatika id ayatuka biruuxi alqudus. Aayaddaana waxay ka hadlaysaa wixii Ilaahay uu ku galladaystay addoonkiisa iyo rasuulkiisa Nebiyullaahi Ciisa bnu Maryam, wixii Ilaahay uu ku socodsiiyey labadiisa gacmood oo mucjizaad daahir oo muuqda iyo waxyaalo khawaariqulcaado ah. Nicmadaas baa laleeyahay xasuuso oo laga sheekeynayo. Nicmadaas marka loo galay iyo nicmada laftigeeda waxaa ku jira waxyaalo tusinaya inuusan Ilaah ahayn ee uu yahay wixii Alla uu oggolaado idankiisa ayuu waxaas ku samaynaya. Hadday tahay wuxuu noolaynayo dhintay, kuwa maaragtay akmah ah oo indhala-aan dhashay, kuwa baras qaba, mid kasta biidnii, way tukhriju lmowta biidnii. Marka asagu inuusan iraado lahayn, Ilaahna uusan ahayn, maamulna uusan haysan, laakiin idanka Alle iyo iraadada Alle inuu ku shaqaynayo bay tusinaysa. Id wakti ka sheekee qaala Allaahu, Alla uu yidhi: yaa Ciisa bna Maryam. Nabi Ciise had iyo jeer hooyadiisa loo nisbeeya maadaama uusan aabba lahayn. Yaa Ciisa bna Maryam, Ciisihii ina Maryamow, udkur, xasuuso, nicmatii calayka, nicmada adiga korkaaga aan u nicmeeyey xasuuso.
Wa calaa waalidatika, nicmada aan waalidadii ku dhashay, hooyadaan aan ugu nicmeeyey. Id ayatuka, waxaa ka mida nicmadaas markaan kugu xoojiyey biruuxi alqudus, ruuxii dahirsanaay oo Jibriil. Id ayatuka biruuxi alqudus, ruuxii dahirsanaay baan kugu xoojiyey. Tukallimu nnaasa fi lmahdi wa kahlan, dadka waxaad la hadlaysay adigoo yar oo sabi ah iyo adigoo kahli ah oo garmadow ah, labadaba waa nicmo marka Ilaahay uu siiyey in maaragtay laga dhigay mid dadka la hadla isagoon gaarin wakhtiga hadalka. Markii ay tuhmaysteen hooyadiis oo yidhaahdeen wiilkaan xaggee ka keentay, maa kaana abuuki imra'a saw'in wamaa kaanat ummuki bagiyan, fa ashaarat ilayhi, qaaluu kayfa nukallimu man kaana fi lmahdi sabiyan, qaala inii Cabdullah aataaniya alkitaab wajacalanii nabiyan wajacalanii mubaarakan aynamaa kuntu waawsaanii bisalaati wazakaati maa dumtu xayan wabaran biwaalidatii. Hadalkaas dheer u gala. Nicam waa marka Ilaahay u nicmeeyey oo beri yeelay hooyadiis in uu maaragta ku dhashay ninkan, yani wax lala yaabo aayad ah. Tukallimu nnaasa fi lmahdi, dadka ayaad la hadlaysay oo Ilaahay ugu yeeraysay oo tusinaysay inaadan ilaah ahayn. Innii Cabdullaahi uu ka bilaabo, Ilaahay addoonkiisii aan ahay. Wa kahlan, adigoo maaragtay garmadow ah na dadka waa la hadlaysay. Waid callamtuka alkitaaba walxikmata waltawraata walinjiil. Waid callamtuka alkitaab, waxaa kaloo xasuusataa id ayatuka biruuxi alqudus. Waid callamtuka alkitaab, kitaabkii markaan ku baray, waalxikmata iyo maaragtay cilmiga naafica ah, waaltawraata waalinjiil, kitaabkii Towraad ahaay oo Nebi Muuse loo soo dejiyey iyo Injiiloo adiga laguu soo dejiyey, labada kutubba waa la baray. Waid takhluqu min atiini, markaad ka abuuraysay dhoobada, ka hay'ati tayri, shimbir wax la mid ah, biidnii, aniga ogolaashadayda iyo iraadadayda. Sidii wax shimbir u eg ayuu dhoobo ka samaynayay, markaasuu duulay. Waa mucjizo waa marka. Waid takhluqu min atiini waxay ka mid tahay nicamka Ilaahay uu siiyey, markaad ka abuuraysay min atiini dhoobada, ka hay'ati tayri, shimbir wax u eg, biidni, aniga idankayga. Fatanfukhu fiihaa, dhoobadii waxaad ku afuufaysay, yacnii dhoobadii uu sida shimbirka u sameeyey buu ku afuufayay, fatakuunu dayran biidnii ama daa'iran biidnii, aayad maaragtay qiro kala ah. Fatanfukhu fiiha, waa ku afuufaysay, fatakuunu waxay noqonaysay dayran biidni illaah, shimbir bay noqonaysay duulaya, biidnii, waa la soo celceliyey, Ilaahay idankiisa. Wa tubri'u, waxaad bogsinaysay oo caafimaadinaysay, alakmaha, midka indhala-aanta la dhalay, mid aan indhaba loo samaynba, akmah kaasaa la yidhahda. Walabrasa, iyo midka jirku caddaado baraska qaba, biidnii, labadaba waxaad ku bogsiinaysay aniga ogolaashadayda. Suurata Alcimraan oo kusoo marnay. Waid tukhriju lmawta biidnii, markii aad soo saaraysay kuwii dhintay aniga idankayga, oo qubuurihii bay ka soo baxayeen. Ilaahay awooddiisa iyo qudradiisa iyo iraadadiisa iyo mashiicadiisa, asaga tiisa ma ahan. Taas marka waxay tusinaysaa inuusan ilaah ahayn ama inaa ilaah uusan ahayn, uu yahay addoon Ilaahay uu soo diray oo mucjizaad lagu xoojiyey. Waid kafaftu banii Israa'iila canka id ji'tahum bilbayinaat. Waxaa kaloo xasuustaa nicmadayda, id kafaftu, markaan kaa manciyey oo kaa reebay, Bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil, yahuud, canka adiga, id ji'tahum bilbayinaat, markaad ula timid mucjizaadkii cadcaddaay inay ku dilaan markay damceen, nicmadaasna xasuusto aan kaa celiyey oo ay ku dili waayeen oo kor lagaaga qaaday, cirka lagu geeyey. Marka waxaa hadalkan uu u socdaa imtinaankan iyo galladaanu waa bacda rafcihi ila asamaa, markii la kor yeelay, ama yakuunu hada alimtinaanu waaqican yowma alqiyaama, ama qiyaamadu dhici doonaa, labada waa suuragal. Waid kafaftu banii Israa'iila, waxaa kaloo xasuusataa reer Bani Israa'iil markaan kaa manciyey oo kaa reebay shartoodii, canka adiga, id ji'tahum bilbayinaat, markaad ula timid mucjizaad cadcad iyo xujo qaadic ah. Faqaala aladiina kafaruu minhum, kuwii gaaloobo ayaga ka mida waxay yidhaahdeen, in haadaa maa haadaa, midkaan ma ahan, ilaa sixrun mubiin, waa fal cad bay yidhaahdeen, sixir iyo falaanfullow ee ninkan waxa uu noolaynayo, waxa uu samaynayo. Waan soo marnay in wamaa tadakhiruuna fii buyuutikum, gurigooda waxay xataa kaydka ka dhiganayeen, maanta waxay ku qadeeyeen, waxay ku quraacdeen uu sheegay. Marka waxay yidhahdeen ninkan waa saaxir iyo fulaanfullow. Ambiyada dhanna saasay ku dhahay, ilaa mucjizadan waxay ayagu maarata garan kareen ma ahayn, waxay maarata ka dhigeen sixir. Waid awxaytu ila alxawaariyiina an aaminuu bii wa birasuulii qaaluu aamanaa washhad biannana muslimuun. Waa gallad labaad. Id waqti ayadana ka sheekee oo xasuusnaaw, awxaytu ila alxawaariyiin, markaan asxaabtaadii u waxyooday. Xawaariyiintu waa dadkii asaga u gargaaraya, ansaartii. Qaala man ansaarii ila Allah, qaala alxawaariyuun naxnu ansaarullah. Nabigeena waa kii lahaay saxaabo ama asxaab. Nebi Ciisena xawaariyiin buu lahaay, niman maaragtay isaga asxaab u ah iyo ansaar. Waxyigaas marka ama ilhaam ha noqdo ama waxyi xaqiiqiyaho biwaasitati Ciisa loogu waxyooday nebigaas. Waid awxaytu ila alxawaariyiina, markii aan u waxyooday asxaabtaadii xawaariyiin, oo maxaa loo waxyooday? An aaminuu bii wa birasuulii, rumeeya aniga iyo rusushayda, rasuulkayga oo Nebi Ciise ah rumeeya. Id awxaytu ila alxawaariyiin an aaminuu bii wa birasuulii, aniga Allah ah iyo rasuulkayga aan soo dirsaday rumeeya, oo ajiiba waxa uu idin leeyahay oo hoggaansamoo raaca. Qaaluu waxay yidhaahdeen aamanaa, waa rumaynay, washhad, adiguna markhaati ka noqo, biannanaa muslimuun, inaan nahay dad isdhiibay oo hoggaansamay. Sidaas adigana markhaati ka noqo Allow. Id qaala alxawaariyuuna yaa Ciisa bna Maryam hal yastadiicu rabbuka an yunazila calayna maa'idatan min asamaa. Tani marka waa qisada suuradda lagu magacaabay qisatu maa'ida oo suuradda loo nisbeeyey. Ayaduna marka waa wax Ilaahay uu ku galladaystay Nebiyullaahi Ciise oo ducadiisii Allah uu ka ajiibay, xeeradii ay dalbadeen oo raashinka ku jirana loo soo dejiyey, iyadoo looga dhigayo mucjizo maaragtay muuqata oo tusinaysa wixii ayagu ay dalbadeen in loo keenay. Id waqti ka sheekee qaala alxawaariyuuna, Nebi Ciise asxaabtiisii ay yidhaahdeen, yaa Ciisa bna Maryam. Xawaariyiin waa magac, niman cadcaday ahaayeen iyo niman saasay ahaayeen iyo tilmaanta waxba ma keenaysa, madow iyo caddaan midna, waa magac ansaar oo kalewa ama muhaajiriin. Ayagana marka waa xawaariyuun nimanka la yidhaahdo. Waxay yidhaahdeen yaa Ciisa bna Maryam, Ciisihii ina Maryamow, hal yastadiicu rabbuka, rabbigaagu ma awoodaa, an yunazila calaynaa, Ama an yunzila calaynaa oo laba qiro, inuu dusheenna ku soo dejiyo maa'idatan min asamaa'i, xeero xagga sare inuu ka soo dejiyo. Maa'idada waxaa la yidhaahdaa yani waxyaalaha raashinka la kor saaro oo ama sufriyadda ama miiska, raashinka laftigiisana waa loo isticmaalaa mararka qaarkood. Waxaa la leeyahay maa'ida. Hal yastadiicu rabbuka, hadal quman marka ma ahan hadalkaasi, hadal aadaaba ma ahan. Rabbigaagu ma awooda inuu waxaa soo dejiyo, ida maaha, laakiin ay waa dalbadeen, waana laga ajiibi doonaa. Hal yastadiicu rabbuka, rabbigaagu ma awoodaa, ayagaba soo rabbi uma ahan, rabbunaa maa yidhaahdiin, rabbuka adiga rabbigaaga Nebi Ciisow, an yunazila calaynaa, inuu korkeena ku soo dejiyo maa'idatan xeero min asamaa'i xagga sare. Qaala wuxuu yidhi Nebi Ciise, hadalkoodii u begi waayey, ittaquu llaaha, alla ka baqa, oo hadalka aad dhehaysiin alle iyo su-aasha aad weydiinaysiin yacni iska ilaaliya, iska jira. Waxaa laga yaabaa fitno iyo dhibaato inay idiin noqoto. In kuntum mu'miniin, haddaad tihiin dad mu'miniina oo sax ah, Ilaahay tala saarto, risqiga maaragtay dalabkiisii yacni maaragtay Ilaahay weydiista. Qaaluu waxay yidhaahdeen, nuriidu waxaan doonaynaa an na'kula minhaa, xeerada inaan ka cunno ayaan rabnaa, cuntaa u baahanna, naxnu muxtaajuuna ila alakli minha. Qaaluu waxay yidhaahdeen xawaariyiintii, nuriidu waxaan doonaynaa an na'kula minhaa, xeerada xaggeeda inaan wax ka cunno, wa tadma'ina quluubunaa, quluubteennana inay ku xasisho oo ku degto markaan aragno xeeradiioo la soo dejinayo oo cirka laga keenay. Wa naclama, inaan ogaano, an qad sadaqtanaa, inaan noo run sheegtay, iimaankeennu marka inuu siyaado, risaaladaada inaan maaragtay aqoonsanno. Wa naclama an qad sadaqtanaa, inaan ogaano inaad run noo sheegtay. Wa nakuuna calayha min ashaahidiin, xeerada soo dejinteedana inaan markhaati ka noqonno oo inay tahay aayad xagga Rabbi ka timid iyo xujo nebinimadaada tusinaysa iyo waxaa la timid. Qaala Ciisa bnu Maryam, Nebiyullaahi Ciise wuxuu yidhi, allaahumma yaa Allah, rabbanaa rabbigeenow, anzil calaynaa, allow korkeenna ku soo deji, maa'idatan min asamaa, xeero Ilaahu xagga sare nooga soo deji, takuunu lanaa, xeeradaasoo noo noqonaysa annaga ciidan liawalinaa wa aakhirinaa, midkeenna hore iyo midkeenna dambe, maalin maaragtay farax ah oo ciid ah oo annaga iyo kuwa naga dambeeyaba ay weyneeyaan. Allaahumma rabbanaa anzil calaynaa, allow nagu soo deji, maa'idatan min asamaa, Ilaahay buu baryey, takuunu lanaa, maa'idadaasoo noo noqonaysa ciidan liawalinaa wa aakhirinaa. Ciiddu waa maalmahan soo laalaabto faraxa ah, ciid aan ka dhiganno kuweenna hore iyo kuwa dambe. Wa aayatan minka, iyo aayad adiga xaggaaga ka timid, mucjizo iyo daliil tusinaya awooddaada iyo inay dacwadayda ajiibaan oo ay rumeeyaan waxaan soo gaarsiiyey. Warsuqnaa, allow nagu arsaaq annaga risqi maarata aan kulfo iyo dhibaato lahayn. Wa anta khayru raasiqiin, inta wax arsaaqda allihii u khayrka badnaayaa tahay. Qaala Allah, baryadii baa Ilaahay ka aqbala. Alla wuxuu yidhi, innii anugu munasiluhaa, xeeradii waan soo dejin, calaykum dushiinna. Faman yakfur bacdu minkum, faman yakfur, ciddii ku kufrisa, bacdu bacda inzaalihaa, marka la soo dejiyo kadib, minkum idinka idinka mid ah, fa innii ucadibuhu, midkaas waa cadaabayaa.
Cadaaban baa cadaabaya laa ucadibuhu aanan cadaabayn axadan min alcaalamiin, qof ka mida dadkii caalamka markaa joogay, cadaab maaragtay aan la mid ahayn cadaabyada kale ayaa la cadaabaya. Ilaahay cadaabkiisana haddee la mid ma ahan aadanaha sida wax u cadaabo. Walaa yuuhiqu wathaaqahu axad, laa yucadibu cadaabahu axad walaa yuuhiqu wathaaqahu axad. Qaala allaahu, alla wuxuu yidhi: innii anigu munaziluhaa calaykum. Xeeradii horta waa idinku soo dejin, laakiin markii la soo dejiyo ciddii ku kufrisa waa u dhammaatay. Fa innii ucadibuhu faman yakfur bacdu, markaas la soo dejiyo kadib qofkii kufriya minkum idinka mid ah, fa innii anigu ucadibuhu waan cadaabayaa, cadaaban baan cadaabayaa laa ucadibuhu aanan cadaabayn axadan qof min alcaalamiina caalamiinta ah. Marka waa la soo dejiyey xeeradii, nimankaas baa lagu soo dejiyey ayaamihii Nebi Ciise uu joogay, iyadoo ducadii laga aqbalay Nabiyullaahi Ciise. Qaala allaahu inii munaziluhaa calaykum, waa la soo dejiyey. Waid qaala allaahu yaa Ciisa bna Maryama a anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illaah. Tanna waxay ka mid tahay waxyaalihii Ilaah kula hadlay Nebiyullaahi Ciise oo qiyaamada lagu dhaleecaynayo dadkii caabuday oo asaga iyo hooyadiis ilaah ka dhigtay. Kuwaas baa tahdiid ay u tahay iyo tawbiikh iyo canaan, dadka hortooda ayaa lagu fadeexaynaya. Waid qaala allaahu, alla markuu yidhi ka sheekee, yaa Ciisa bna Maryam, Ciisihii ina Maryamow, a anta adiga miyaa qulta ku yidhi linnaasi dadka marka adduunyada joogtay, ittakhiduunii aniga iga dhigta, wa ummiya iyo hooyaday, ilaahayni laba la caabudo, min duunillaahi alla ka sokay. Ma adigaa saas yidhi baa leeyahay dadka hortooda, waana isberi yeelay. Id qaala allaahu, alla markuu yidhi, yaa Ciisa bna Maryam, Ciisihii ina Maryamow, a anta adiga miyaa qulta ku yidhi linnaasi dadka ittakhiduunii wa ummiya, aniga iyo hooyaday iga samaysta, ilaahayni min duuni illaah, laba la caabudo alla ka sokay. Qaala Nebi Ciise wuxuu yidhi: subxaanak, tansiihan laka. Tasbiixda marka waxa weye inuu alle ka hufay inuu sheegtay isaga iyo hooyadiis inaysan ilaah ahayn. Subxaanaka waa hadal maaragtay lala yimaado oo ah maaragtay jawaab aadaab kaamila ku tusinaysa. Subxaanaka maa yakuunu lii, iima bannaanow, iima ansaxayso, ma iima maaragtay cuntanto, an aquula inaan idhaahdo, maa laysa lii bixaqin, waxaanan daw u lahayn iyo xaq inaan idhaahdo. Allow arrintaas aniga ima bannaana inaan idhaahdo aniga hooyaday ilaah naga dhigta. Maa yakuunu lii, maa yajuusu lii wamaa yasixu, iima ansaxayso, iima bannaana, munaasab iima ahan, an aquula inaan idhaahdo, maa laysa lii bixaqin, wax aanan xaq ku lahayn cibaadadaas ilaaha iska leh. In kuntu qultuhu, anigu haddii aan idhi, faqad calimtahu, allow adigu waa og tahay. Hadalkaas hadduu aniga iga soo fulay, adigu Rabbiyo waa og tahay, waxba kaama qarsoona. Wixii aan idhi iyo waxaanan dhihin Ilaahu adiga kaama qarsoona. In kuntu qultuhu, hadalkaas haddaan idhi, faqad calimtahu, allow adigu waa og tahay. Maxaa yeelay taclamu waxaaba og tahay maa fii nafsii, aniga naftayda waxa ku jira iyo waxaan iskula sheekaysanayo, qalbiga waxa iga jiraa og tahay. Walaa aclamu maa fii nafsika, laakiin anigu ma ogi adiga wixii nafsadaada ku sugan, war uma hayo. Adugu laakiin waa iga warqabtaa, Innaka adigu, maxaa yeelay, anta adigu callaamu lguyuub, waxa maqanoo ghaybka ah allihii ku cilmi badan aad tahay. Sida shaahidka loo jeedo aad u og tahay, waxa maqanna callaam mubaalaqahu. Maa qultu lahum, marka wuxuu sheegayaa wixii asaga la faray. Maa qultu lahum, anugu dadka ii dirta kuma dhihin, ilaa maa amartanii bihi, wixii aad i amartay, bihi biiblaaqihi, gaarsiintiisa. Oo maxay tahay? An icbudu llaaha Rabbii wa rabbakum. Waana wixii rususha lala soo diray. Walaqad bacahnaa fii kulli ummatin rasuula an icbudu llaaha wajtanibu taaguut. Nebi kasta qaala yaa qowmi icbudu llaaha maa lakum min ilaahin gayruh uu leeyahay. Maa qultu lahum, qoomkaygii uma dhihin, ilaa maa amartanii bihi, wixii aad i amartay inaan soo gaarsiiye ma ogiye, wax kale ma dhihin. Waxaas aad i amartana waa an icbudu llaaha, Allah caabuda, Rabbii, aniga rabbigayga ahaay, wa rabbakum, adinka rabbigiina ahaay. Anugu rabbina miihi. Waa kaas waxa igu yeertay oo ay tiri dadka gaarsii, dacwadaydii waa taas, waa gutay. An icbudu llaaha Rabbii wa rabbakum. Waxaan idhi marka waa intaas. Wa kuntu calayhim, korkooda waxaan ahay, shahiidan, mid ku marag ah, maa dumtu fiihim, intaan dhex joogay anigu markhaati baan ku ahay. Kuntu calayhim, korkooda waxaan ahay, shahiidan, mid markhaati ku ah, maa dumtu fiihim, intaan dhexdooda daa'im ku ahay oo joogay, acmaashooda iyo waxay qabanayeen. Falamaa tawafaytanii, markii aad i oofsatay oo kor ii qaaday, ilaa waa kuwii isku dayay Yuhuudda inay dilaan. Falamaa tawafaytanii, markaad i oofsatay, kunta, waxaad ahayd Allow, anta adigu alraqiiba calayhim, midkii ilaalinayay ayaa ahayd. Falamaa tawafaytanii, markii aad i oofsatay oo xagga sare ii qaaday, kunta anta araqiiba calayhim, adigaa ahaay kii ilaalinayay. Wa anta calaa kulli shayin shahiid, wax kastana allihii shaahid u ah oo markhaati ka oo ilaalinaya ayaa tahay. Nabiga calayh isalaatu wasalaam, xadiis Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen, dadka dhexdooda ayuu khudbo la istaagay, waano. Markaasuu ku yidhi: yaa ayuha annaas, inakum maxshuuruuna ila Allaahi xufaatan curaatan gurlan. Waa laydinsoo kulminayaa qiyaamada xagga Rabbi adinkoo kabala oo qaawan oo buryoqaba ama qolofqab waxaad tiraahda iyo hanjafqab iyo wax badana dadku u yaqaaniin. Waa qof aan gudnayn sidii lagu dhalay. Kamaa bada'naa awala khalqin nuciiduhu. Dadka sidii marka hore lagu bilaabay dhalashadoodii, dhar ma wadan, kaba ma wadan, buryoqabay ahaayeen, sidaasaa lagu soo celinaya. Wa ina awala alkhalaa'iqi yuksaa yowma alqiyaama Ibraahiim. Qofka ugu horeeya khalaa'iqda oo qiyaamada dhar loo gelinayo, ilaa dadku waa qaawan yihiina, waa Nebi Ibraahim. Alaa wa inahu yujaa'u birijaalin min ummatii. Nebigu wuxuu yihi rag baa ummaddayda ka mid aha la keenayaa, fa yu'khadu bihim daata shimaal, dhinaca bidixda naarta ayaa lala aadayaa. Fa aquulu asxaabii, waxaan leeyahay asxaabteydii waa kuwaan. Fa yuqaalu, waxaa lay leeyahay, innaka laa tadrii maa axdatuu bacdak, ma ogid adigu waxay gadaashaada keeneen. Waa sida Nebi Ciise hadda sida u leeyahay, intaan joogay markhaati baan ahay, shaahid baan u ahay. Falamaa tawafaytanii kunta anta raqiiba calayhim. Nabigeennana wuxuu leeyahay, waxaa lagu leeyahay ma ogid adigu waxay keeneen. Fa aquulu, waxaan leeyahay, kamaa qaala alcabdu saalix, addoonkii wanaagsanaa Nebi Ciise siduu yidhi, wa kuntu calayhim shahiidan maa dumtu fiihim falamaa tawafaytanii kunta anta araqiiba calayhim wa anta calaa kulli shayin shahiid. Aayaddaad soo akhrinay, in tucadibhum, Ilaahu haddaad cadaabtid kuwaan, fa inahum cibaaduka, waa addoommadaadii.
Cidna kuguma haysato. Marka mashii'adii Ilaahay buu u celiyey oo wax kasta sameeya, waana ka beri noqday nasaarada beenta sheegay, Ilaahay ku been abuurtay, nid u sameeyey, haween iyo awlaad u sameeyey, waa ka beri noqday. In tucadibhum, Allow haddaad cadaabtid, fa inahum cibaaduka, waa addoommadaadii. Wa in takfir lahum, haddii aad u dembi dhaaftidna, fa innaka anta alcasiizu alxakiim, adugu waxaa tahay alla casiiza oo uunkiisa ka adag, alxakiim ee wax kasta maaragtay sancadaysa falkiisa uu suuban yahay, xikmad wax kasta ay ku dhisan yihiin. Fa yuqaalu, waxaa lagu leeyahay yuri nabigu, ina haaulaa'i lam yazaaluu murtadiina calaa acqaabihim, kuwaan kama aysan tegin inay u ridoobeen ciribtoodii oo ay ku laabteen meesheedii hore, mundu faaraqtahum, laga soo bilaabo markii aad soo faaruqdo ka soo dhimatay, waa ridoobeen. Sidaasayna noqoto, nabiga calayh isalatu wasalaam markuu dhintay qabaa'il fara badan ayaa ridoobay. Waa tii Abubakar uu la dagaalamayey ilaa 2 sano iyo bartii uu hayay, inta badan xuruubu ridda wax la yidhaahdo ayuu maaragtay Abubakar ku jiray. Markii dambena waa soo celiyey. Aayaddaas marka hadda aan akhrinay, in tucadibhum fa inahum cibaaduka wain takfir lahum fa inaka anta alcasiizu alxakiim, sha'ni weyn bay leedahay iyo khabar cajiib ah. Waxaa soo aroortay nabiga alay isalatu salaam hameen oo dhan ilaa waagu ka baryay inuu soo celcelinayo aayaddaas ku tadabburay. Qaala Allahu hada yowmu yanfacu saadiqiina sidquhum lahum jannaatun tajrii min taxtiha alanhaar khaalidiina fiiha abadan. Waxaa kaloo xadiis Muslim uu wariyey, nabiga calayh isalaatu salaam wuxuu akhriyey aayaddan Nebi Ciise uu yidhi, in tucadibhum fainahum cibaaduka wain takfir lahum fainaka anta alcasiizu alxakiim. Markaasuu labadiisa gacmood kor u qaaday, markaasuu yidhi nabigu, allaahuma ummatii, ilaahu ummadayda. Wa bakaa, waana ooyey. Faqaala Allahu yaa Jibriil, xadiisulqudsi baa Ilahay wuxuu yidhi, Jibriilow, idhab ilaa Muxamed, Nebi Muxamed aad, wa rabbuka aclam. Marka la leeyahay Jibriil aad Nebi Muxamed, Rabbi waa og yahay, laakiin shaqaa loo diray Jibriil. Fas'alhu maa yubkiihi, soo weydiiyey Nebi Maxamed waxaa ka oohiyey. Faataahu Jibriilu, Jibriil baa nebiga u yimid, fasa'alahu, waa weydiiyey, faahbarahu rasuulu lah sal ly slam bima qaala wa huwa aclam. Markii jawaabtii marka uu celiyey, Allow u sheegay wixii uu yidhi, waana og yahay Alle. Faqaala Allaahu yaa Jibriil, idhab ilaa Muxamed, mar labaad u tag, faqul innaa sanurdiika fii ummatika walaa nasuu'uka. Waxaa ku tiraahdaa waa raalli baan kaaga dhigaynaa ummaddaada, mana ku xumaynayno. Walasawfa yucdiika rabbuka fatardaa. Qaala Allaahu haadaa yowmu yanfacu saadiqiina sidquhum. Ilaahay isagoo u jawaabaya Nebiyullaahi Ciise wixii uu maaragtay ka beri noqday nasaaradii iyo wixii la midka ahaa Ilaahay ku been abuurtay, markii uu mashiicadii Alle u radiyey buu wuxuu yidhi Alleh, yowma maalin yanfacu saadiqiina, waa maalin ay anfacayso dadka runlowyaasha ah, sidquhum runtooda. Dadka maaragtay runta sheegay oo muwaxidiinta ah, runtii ay sheegeen maalintaasay anfacaysa. Yowmu waa maalin yanfacu saadiqiina, dadka runta sheegay ay wax taraysa, sidquhum runtoodii. Lahum waxay leeyihiin inay runtii wax tarta waatan jannaatun beerayaal tajrii ay qulqulayso min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaal, khaalidiina fiiha abadan, iyagoo weligood ku waaraya jannadaas oo aan ka dhimanayn, kana wareegsanayn, kana maaragtay bukoonayn. Radia allaahu canhum, Alla raalli buu ka noqday, wa raduu canhu, ayaguna Alla raalli bay ka noqdeen abaalmarinta la siiyey.
Wa ridwaanu min Allaahi akbar. Ilaahay raalli ahaanshihiisa jannada iyo wax kastaba ayadaa ka weyn. Dalika alfawzu alcadiim. Daalika jannadaas laysgeliyo iyo Ilaahay oo raalli kaa noqda, alfawzu alcadiim, waa liibaan aada u weyn, waa nicmo iyo maaragtay fawz aada u weyn oo wax ka weyn aysan jirin. Lilaahi, Allah iska leh, mulku samaawaati waalardi wamaa fiihinna. Samaawaadka iyo dhulalka iyo waxa ku jira Ilaahay baa iska leh oo abuuray oo ku tasarufaya oo addoommo u yihiin oo ay qahrigiisa iyo qudradiisa iyo mashiicadiisa ay ku jiraan. Wax la mida Ilaahay ma jiraan. Wax wasiira oo maciinanayo ama wax maaragtay waalid ama walad ama haween ma jiraan. Lilaahi mulku samaawaati waalardi wamaa fiihinna. Muxuu ku falaya walad iyo haween? Wuxuuba leeyahay koonkan midkiisa sare iyo midkiisa hoose iyo waxa u dhaxeeya. Wa huwa Alleh calaa kulli shayin qadiir. Wax kastana Alle qaadir buu ku yahay oo wax ku culays ah ma jiraan. Wallahu.